Hay'adda Al Nasr Relief Agency ayaa deeq laba neef oo geela iyo biyo waxay ku wareejisay guddida mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana deeqdaasi kala wareegay mas-uuliyiinta mashruuca, iyadoo ay goob joog ahaayeen maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, xubno ka socday hay'adda Al Nasr iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka degmada Badhan. Hay'adda Al Nasr Relief Agency ayaa deeqdan ugu talagashay inay ku dhiirigeliso howlwadeennada mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo hadda soo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
U joognaa wareejin ay wareejinaysa hay-adda Alnasar xoolo nool oo ah laba rati iyo biyo, taasoo ay ku wareejinayso guddida heer degmo iyo howlwadeennada wadada. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Alnasar oo runtii gobolka wax badan ka qabatay, ka shaqaysa baahiyaha gobolka asaasiga ah dhammaantood, haddii ay ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo haddii ahaan lahayd garab istaagga ciidamada xaqudirirka ee Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale bulshada reer Barameed oo sidii maaragtay mug iyo miisaan le ula shaqaynaysa wadada. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa sidoo kale xaafadda Calmadow oo runtii ay ku dhacday guryo dumin, dayra dumin, barkada dumin, iyadoo xilli oomanaa lagu jiro. Waxaa inoo ballanaya, insha Allahu tacaala, inaan la shaqayno, isgarab taagno guddida Ceeldaahir Ceerigaabo.
Hadda labaad waxaan u celinayaa dowladda Puntland oo abaabulkeeda iyo wadada wadideedaba aan tirinayno. Halkan waxaan maanta u nimi oo ku wareejinaynaa laba awr oo aada u fiican iyo 20 kartoon oo biyo ah baan waxaan ku wareejinaynaa guddida deegaanka iyo guddida wadada Ceergaabo Ceeldaahir. Annaga oo ah ururka dalka iyo dabaddaba ka dhisan oo magaciisu yahay Alnasar, leenahay ma aha markii u horreeyey, mana aha markii u dambeeya. Mar walba waxaan nahay dad heelana oo u heelan madaqadooda iyo danaha bulshadooda. Dad haddana ee bilaabay ma nihin, waxaanu nahay dad horena qayb libaax uga qaatay, haddana u diyaarsan inay inta waddadaas soconayso iyo wax kastaoo horumara oo ay u baahan tahay madaqadu u heelan oo ururka u noqday in aanu ummadayada iyo madaqadayada u adeegno baanu nahay.
Wareejinta laba rati oo ay wareejinayso Alnasar Relief Agency oo ay ku wareejinayso guddida labada guddi, guddida Ceeldaahir Ceerigaabo iyo guddida horumarinta degmada Alnasar. Warkeeda dadku dhan baa ka dherigsanoo halkeen, laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay horumarka iyo waxqabadka ka jira gobolka oo maxay ahayd aan wax la taaban karo ah. In badan baan lahayn wadadii, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waqtigii la bilaabay iyo maanta aan baran joogno, aan nool lahay oo Ilaahay nagu sumay inaanu goobjoog ka noqonno, iyadoo maanta guryaheenii la duminayo aan raalli ka nahay iyo maxay ahayday xaafadaheennii. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leenahay waa sidaasoo hawsha maxay ahayday laga sii dhowaado. Kal aad ugu mahad celinaynaa Alnasar Relief Agency oo wax badan waddanka ka qabatay, insha Allah wax badan ka qaban doonta. Marka hore waxaanu nahay Alnasar, laakiin hadda waa isbedelay. Insha Allah waanu hore ku sii socon doonaa, wax badan waa qaban doonaa, wax badan waa qabanaynaa insha Allah. Waxaan leenahay wixii jeebkooda ka soo saaray Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, inta cunaysana caama shifa Allah uga dhigo.
Waxaan ku darayaa aniga oo ka wakiila guddida maxay tahay UK, dee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay hawshu waa ma aha wax hadeer kow ah, waa hawl socotay muddo dheer, hadeerna socon doonta insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay gacno aan isqabsanno, aan midowno, aan maxay tahay hawsha hala wada wado.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Alnasar Relief Agency oo maanta halkan ku wareejisay guddida deegaanka laba awr oo laba neef oo geel ah oo ay ugu talagaleen guddida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ka shaqaynaysa degmada Badhan, maanta shaqadii ka wada. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa.
Sida la sheegay, goobtan waxaan u joognaa waa wareejin xoolo nool iyo moodba leh. Hay-adda Alnasar oo hawshan qabanqaabadeeda iyo fulinteeda lahayd Horeyna aan u malaynayo kolley intaan isnaqaanay annaga 2016-kii markuu waddadu soo bilaabatay ilaa iyo maanta la garab taagan dhiirigelin iyo horumarinta degmada, guddida loo xilsaaray iyo odayaasha iyagoo iskaashanaya, waxaan kala wareegnay sida la tilmaamay laba rati iyo biyahan idiin muuqda oo 20 kartoona. Waa ku mahadsantihiin baan idin leenahay. Wixii laydinku yaqaanay kahayad ahaan ayaa maanta goobtan ka muuqda. Mar kasta oo ummaddu wax isu hadiyadaysana waxa kordha dhiirigelinta iyo isjeclaanta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay door muhiimaa qaadateen, waana rajaynayaa inaad ugala sii dhowaataan halkaa. Shaqaalaha aan u guddoomayno hantidan yar maanta oo halkan taalla waa tiim fara badanoo ilaa saddex goobood bay joogaan: Baran, Midigale, Ceeldaahir. Tiimkaasu waxay ku shaqeeyaan ama ka shaqeeyaan inta guryaha iyo geedaha laga hoos galo. Miihaal markaan idiin soo qaato, waxay ka shaqeeyaan bir bay ku dhex jiraan oo aad og tihiin birtu khatartay leedahay. Dhagax bay ku dhex jiraan, cid bay ku dhex jiraan, qorrax bay taagan yihiin, daamuur kulul bay gacmaha iyo adimadaba kula jiraan. Warshadaha waad aragteenoo qiiqa daqiiqadiis ma taagi kartaan kaarboonka ay samaynayaan iyo budada ka baxaysa. Dadka horta hantida maanta aad u wareejiseen oo u hadiyadayseen waa dadka shaqadaa ku jira. Shaqo adag bay hayaan, Allah ku guuleeyo shaqaalaha odayga aanu ahay hawshaa adag haya.
Runtii ma aha maanta keliya hawsha ay qabteen hay-addan haweenka howlwadeenka ka ah. Runtii waa hawl, waa haween u taagan arrinta khayryada ah. Waa dumar og in ay berrito waxay dhigan lahaayeen ku xisaabtamaya.
Waxaa la wareejinayo waa hanti loo baahnaa wakhtigeedii, insha Allah wareegaysa weeye. Waxaan u rajaynaynaa gabdhaha hay-adda Alnasar in ay yihiin halbowlihii gobolka Sanaag, inay yihiin hormuudkii dadka, inay yihiin dadka kudayashada mudan mar kasta. Waxaan leenahay khayrkiinna Allaha badiyo. Waxaad hormuud iyo hoggaan u tihiin bulshadan, waxaad hormuud u tihiin maamulka, waxaad hormuud u tihiin iyo dhiirigelin cid kasta oo maaragtay hawl ka wada gobolka. Alnasar waxaan leeyahay hantiga aad wareejiseen iyo kuwii hore aad bixiseen iyo dhismayaasha aad samayseen iyo dhulka aad hagaajiseen iyo maxaanku yidhaahdaay wax badan oo aad dadka u qabateen ma koobi karro annagu. Waxaan rabnaa waddada la samaynayo, gaadiidka la dhigayo iyo dadka maaragtay u isticmaalaya sidii hore ay ahayd ha ka waantoobeen baan leenahay. Waddada ha laga waantoobo, waddada ha la furo, waddada ha laga fogaado inta inoo dhammaanayso. Waddo caalamiya baan ka rabnaa waddadaas inay noqoto oo sida ay u taallo inay maaragtay u muuqataa baan rabnaa. Yidhahda hay-adda Alnasar maanta waxay wareejisay oo aanu makhraanti ka nahay oo goobjoog u nahay geelaa aynu aragno oo horteenna taagan oo quruxda badan iyo biyaha oo ah noloshu halkay ka bilaabato.